Want to get my Jordans dirty. Can I get everybody to help me?
Markii uu iska furay baabuurka, waxa uu ku dhawaaqay "Caawiya oo kaalayay qabta." Waxa uu yimi laba nin oo aad u xooggan, kana tirsan ciidanka isaga ammaankiisa suga. Balse waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxay tahay sababta ninkan kor loogu qaadaya? Ma lugaha ayuu dhaawac ka soo gaadhay mise lafdhabarta ayaa wax qabtaa? Balse waxaa la yaab leh inaanay intaa midna ahayn. Waxa uu ciidda dhulka taalla ka ilaalinayaa kabaha uu xidhan yahay, isagoo ku tilmaamay inay kabahan yihiin kuwo qaali ah oo aan loo quudhin inay dhulka taabtaan. DJ Khaled waa fannaan haysta dhalashada dalka Maraykanka, balse dhalasho ahaan ka soo jeeda waddanka Carbeed ee Falastiin. DJ Khaled da'diisu maanta waa 48 sanno. Inta badan ninka waxaa lagu yaqaanaa buunbuuninta kabaha ay soo saarto shirkadda Nike, gaar ahaan Air Jordan. Marka uu tago goroommada ay ciyaaruhu ka socdaan, waxa uu sii qaataa barkin si uu u saaro lugaha, kabahuuna aanay dhulka u taaban. Lacago tiro badan oo uu ka qaatay shirkadaha ayaa sababay inuu heerkan gaadhsiiye kabaha, waxayna dadka qaar ku sheegeen inay sidani tahay xayeysiisu shirkadaha u samaynayo, kadibna dadkoo dhan ay ugu mashquulaan, kabahana loo iibsado, halka dhinaca kale loo arkay tani inay tahay kibir iyo kabadbadin uu fannaankani ku kacay. Haddii adiga aan ku weydiiyo, markii ugu horraysay muuqaalkan aad aragtay, maxaad sawiratay?
Please, everybody help me. Thank you, brother.